Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kasta oo idin joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo ku saabsan wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ee safarka shaqo ugu maqnaa gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkaasi oo ujeedadiisu ahayd xoogaal noqoshada xaaladda dadkaasi, hadday tahay dhinaca biyaha iyo mashaariicaha kala duwan oo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland dhagax dhigay, halka qaar kale oo deegaamadaasi ka socdana uu soo kormeeray. Haddaba daawadayaal, waxa aan qaybtani ku eegi doonaa socdaalka wafdiga wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ay ku gaadheen degmada Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag, oo xilli habeennimo ah dadka deegaankaasi ay ku soo dhoweeyeen, iyadoo oo dadweynaha degmada Fiqi Fuliye, hadday tahay maayirka degmada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada, sida odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada kala duwan ee degmadaasi Fiqi Fuliye, wakhti habeennimo ay kaga hor yimaadeen duleedka degmadaasi, islamarkaasna ay ku soo dhoweeyeen. Habkii iyo hanaankii u dhacay barnaamijkaasi ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ee daawasho wanaagsan.
Sharaf iyo karaama inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gabdhaha halyeeyada ah iyo ragga halyeeyada ah ee nagu soo dhoweynaya wakhtigaa iyagoo roobku da'ay iyo habeennimada ah magaalada Fiqifuliye. Fiqifuliye oo aan isleeyahay adiga qudhaadu taariikhdeeda waxbaad ku leedahay. Waxaan ahay ninkii guddoomiyaha inay degmo noqdo ka saxeexay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sharaf bay tahay in 18 sano ka bacdi anigoo wasiira laygu soo dhoweeyo. Waxaa ka muuqataa soo dhowayntiinna gobonnimo, sharaf, karaamo, ixtiraam iyo qadarin aan idiin hayo dhammaantiin. Waa roob baynu taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiqifuliye ha noolaato! Fiqifuliye ha noolaato! Fiqifuliye ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Idinkuna noolaada.
Raxmaan raxiim. Geedka kanu waxa weeyaan waa geedka cakaara weeye, waa geed daraya. Waxa weeyaan geedkanu taariikho badan buu leeyahay. Waxa weeyaan waa geedkii maxay ahayd ugaadhyahan lagu boqray sandaladiisa, Maxamuud Garaad baan leeyahay, Maxamuud Garaad lagu boqray boqornimadiisa. Waa geedka la baxay maaragtay war jiraaba cakaaruu iman, waa geedka la baxay weeye. Geedkanu taariikh badan buu leeyahay. Waa geedkaa darayga ah oo laba geed buu ahaan jiray oo mid baa dhacay, mid quracayna waa wehelin jiray. Geedkaas waa geedkaa taariikhiga weeye. Maantana inaad soo booqatid, adigaa wasiir u yeeshay nasiib inaad soo booqatid. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto war jiraaba cakaaru iman. Maanta war jiraaba cakaaru iman waa taa. Kooraa maanta yimi, maantana kooraa yimi. Annagu sidaasaanu aragnaa.
Wasiir, haddaanu in yaroo warbixina kaa siino degmada Reer Fiqifuliye, xagga nabadgelyadu waa wanaagsan tahay, waa noo fiicannahay. Dhibaataa wax joogaa wax jiraana ma jiraan. Ee waxaan haystaa dhul badanoo qabyaa, hadday xaruntii degmada tahay, hadday tahay xaruntii caafimaadka, hadday tahay saldhiggii, intuu waa naga qabyo. Dad badan oo maaraya waxaa jira barakacyaala oo Fiqifuliye haddee jooga. Waxaan rabnaa dadkii in miyigii dib loogu celiyo, xoola loo sameeyo, aynu dib u dejinno. Hawshaana dee Faysal wadaa qabanaya. Haddaba halkan waxaan ka hadlayaa qolo Laascaanood ka hadashay. Annagu waxaanu sheegaynaa inaanay kuwaasi iska yar hadleen baan u arkaa. Wasiir Saleemaan Cali Koore, Sool, Sanaag, Xaysimo inta wasiir buu yahay. Dhaamamka ay diidan yihiin annagaa doonayna. Ee waxaan leenahay war horumarkay inoo wadeen wasiiradeennu, ama waxbarashada ha inoo ahaado, ama howlguulaha guud ha inoo ahaado, ama wasiir Saleemaan Cali Koore ha inoo ahaadee, war aynu gacanta kaga qabsanno.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa oon halkan uga mahadnaqayaa odayaasha iyo dadka deegaankan reer Fiqifuliye sidii fiicnayd ee muddadii aan idinla joogay dareenkii walaalnimo iyo sidii ay la shaqayseen aniga shakhsiyan iyo mashruucan iyo hay-addan. Waa idiin sheegayaa, anigu idin ammaani maayo, waxaydaan lahayna idiin sheegi maayo, idinka sheegi maayo, laakiin runta waxaan ka sheegayaa wixii aan arkay. 33 sannadood baa, haddii aanan qaldanayn, iminka aan hay-adaha ka shaqaynayey ama biyaha ka shaqaynayey gobolka Sool iyo Sanaagna, waxaan u malaynayaa geedgeed baan uga shaqeeyo ilaa 90-kii. Wasiirka waa isgaranaynaa, gobolkan ka shaqaynayey dhowr iyo 90-kii markii xabadda la wada sitay ee waddanku ugu kharibnaa.
Been sheegi maaye, mashruuc ka dhib badan mashruuca hadda halkan aanu ka wadno ee injineerka aan ka ahay maan arag, imana soo marin. Waxaa laakiin aan ku ilaawayaa mashruuc deegaan laga hirgeliyo oo ka wanaagsan. Ilaahay baa iga og inaanan ka soo shaqayn, weli kama soo shaqayn. Waxaan sidaa u leeyahay, dadku waxay u haystaan inay shirkadi hirgelinayso ama SDF hirgelinayso. Runtu waxa weeye, haddaan dadweynaha degaanku mashruuca kaliya laabula shaqaynayn, muu hirgaleen horta mashruucani. Puntland waa ka shaqeeyey, Soomaaliya waa ka shaqeeyey, Somaliland waa ka shaqeeyey. Weli degaan anigu horta maan arag maalkooda ugu deeqa oo xooggooda ugu deeqa oo maskaxdooda ugu deeqa oo lacagta iminka degaankan ay geliyeen haddii aan qiyaas ahaan usoo qaato 100,000 kor bay u dhaafaysaa, haddaanay kaba badnaynba. Markaa waxaad halkaa ka garan kartaa in hay-addii iyo shirkaddiiba ay marti degaankan u tahay, oo shidaalkii la siinayo, oo gaadiidkii la siinayo, oo biyihii la siinayo, oo cuntadii la siinayo, oo nabadgelyadii la siinayo. Weli anigu maan arag dee mashruuc sidaasa. Shirkaduhu iyagaa marti loo noqon jiray deegaanadaan ka shaqeeyo. Arrinkaa aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Socdaalkan wasiirkana waa loo baahnaa. Marka waxaan doonayaa in yaroo laaxin ku jiro inaan iyadana ka saaro xagga farsamada ah. Mashruucan noociisa lagama samaynin horta Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib bay u heleen reer Fiqi Fuliye iyo qoladii reer Kulaaleed oo inaga maqan. Horta nasiib bay u heleen, weli noociisa lagama samayn. Dhaamkani wuxuu qaadayaa 100,000 oo mitir cube hadduu inoo dhammaado, insha Allahu. Deegaankan roobka roobkiisaa ku soo gaadhi doona, insha Allahu, oo in biyaha ay madhaan looga baqan maayo haddii Ilaahay raxmadda Ilaahay inoo shubo. Innaguna dee aynu dhaqaalaysanno oo la ilaaliyo oo wasakhda laga ilaaliyo oo ciidda gelaysa laga hagaajiyo. Noociisa weli jamhuuriyadda lagamaba samaynba. Horta nasiib baa u hesheene, taawan waa inay ogaataan. Wuxuu dhulka ka hooseeyaa 5 mitir. Dhulku waa didib iyo mamac adag oo waa aragteen. Mashruuca ballaadhkaa leh ee halkan laga sameeyey, farsamadiisuna weliba ku cusbayd waddanka, waa garan karaysaan baan u malaynayaa cid walba dhibaatada iyo qarada uu yeelan karayo. Farsamo ahaan waa wax ku cusub samayntiisu, farsamo ahaan waa wax inagu cusub. Deegaan ahaanna waa deegaan ka go'an dhulkii waddooyinka waaweyn ee qalabka culus iyo gaadiidka lasoo marinayey. Dhibaatooyinka badan ee mashruucan qabsaday waxaa ka mid ah horta qodista dhulka.
Dhaanka nimankan wuxuu ku noqday aad buu ugu hawlbatay, wuuna adag yahay. Deegaankan Xadeed la yidhaahna waa deegaan adag. Suuliyada markaannu ka qodanayno baad la yaabaysaa, odhanaysaa war meeshani dadka kharashka way ka sii fekeraan ay ku qodan doonaan suuliga. Iska daa dhaan 6 mitiroo laga qodayo. Aad bay arrintaas nimankaa ugu dhig badatay, hawl weynna way u geysatay. Annana waxaannu ku soo dhoweynay iyo wixii aanu gelinnay, cidna kama aamin bixin annagu. Wax cid aan uga dacwoonaynaana ma jirto. Waxa weeye intaanu kambanigan iyo SDF iyo dawladda intaan la shaqayn karno waa la shaqaynaynaa. Way naga go'an tahay taasi. Si waxqabadka lanoo ku kordhiyo waxbaanu ku daalibaynaa. Tan dantayadiina weeye. Waxba ma soo qoranayno, deyn kama sheekaynayno, cidna ka aamin bixi mayno. Kambaniga waa lanoo keenay, maanaa noqona dee SDF iyo dawladdaa noo keentay, say noogu keentay baanu aaminsannahay. Iyagana waxayay ka sugaynaa, waxaygiina waxa weeyaan waan helaynaa, waana noo dhaqsa Ilaahay noo keenayaa. Wasiirkana waxaan leenahay dee dadaal saaroo inta yaree hadhay balliga u hadhay 2 bilood haddii si fiican looga shaqeeyo, 2 monthga hadhay haddii si fiican looga shaqeeyo oo nimankan la caawiyo oo dee bal kharashka xaggiisa laga eego oo la habeeyo, way dhammayn karaan, waana lagu guulaysan karaa. Haddii kan lagu guulaystana aaggan harraa dambe laysku waraysan maayo. Waxaan leenahay wasiir, nimankaasi cabashadoodu waa badan tahay. Waanu u marag furaynaa inay meeshu adkaatay, in qalabkii oo dhammi ku jajabay, inay meel adag tahay, inay bariga fog Somaliland marka la eega ay tahay. Waxaasoo dhammi way jiraan, amnigeeduna waa fiican yahay. Waxaan leenahay wasiir, war bal xoogga hala saara nimankaa in la kiciyo tribkaa. Iyagana waxaan leenahay dee stiila waad aragtaane. Tan kale nabadgelyadu 100% waa fiican tahay. Waxaan rabnaa in guryaha lanoo dayactiro, maamulkana lanoo dhaqaajiyo. Intaasi waa inta naga dhiman. Haddii guryaha la keeno, la dhiso, dhammeeyo, nidaamkana la dhaqaajiyo, maamulkuna dhaqaaqo, Amniga deegaankan iyo degmada iyo aaga degmadana degmad ballaadhane aad baa la isugu hadlayn karayaa markaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horreysa hadalku baa la yidhi haddii inta afminshaarniman afka yaqaan kaaga horreeyaan dee hambo male, laakiin xoogaa wuu iska ororanayaa. Ninkuu hadduu dhaaxaajir yahayna hadal ma waado, waa qol qolkana marba waxbaa lagala soo baxaa. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa madaxda gugooda u tirin maayo ee u weyn yahay wasiirku. Guga laba tiriyo darajadaa la tiriyaa. Ku xigo xusbiga Xuseen Aadan Cadde Kulmiye guddoomiyihiisa. Ku xigo siyaasiyiinta, cuqaasha, xildhibaanada, haddii Alla qadarkee magacoodu waa sii dheeranaya, waa lagu xora madaxdoo dhan, dadweynaha, dumarka, haweenka si wanaagsan u soo shaqeeyey.
Saldhigga baana ugu horreeya, laanno saldhigga haddii aan lahayn waxba lama qaban karo. Maayirka waxba ma qaban karo haddaan guriga la dhammaystirin. Markuu xafiiskaa noo fadhiyo halkaa joogo, dee waa nidaamku waa toos. Laakiin mar haddaanay lahayn, mar haddaanay jirin meeluu istaagaaba, dee xagguu istaagaa? Taliya boolisku gaadhi male, waa kan waa wadda muu joogo maanta maqay, laakiin gaadhiba male. Dee hadduu gaadhi lahaan lahaa ama laba gaadhi lahaan lahaa, dee waxba unba dhaqdhaqaaq ma jireenba. Waxay noqon haddeerna booliskana in loo kordhiyaan u baahannahay. Xagga waxbarashadana kolle wasiirkii insha Allah wuu iman doonaa. Waxaanu iyada lafteeda xagga macallimiinta waa naga dhiman tahay. Midda kale wasiir, barnaamij kale aanu hadda samaynay baa jira. Waxaanu u bedelay deegaankan xoli way yidhaahdeen xoolo dhaqato beeraley. Waxaan rabnaa wasiirka beeraha inaad naga gaadhsiiso beerahaanu diyaarunahay. Adiga waxaanu kaa rabnaa in xagga riigaga iyo biyaa lana ka caawiyo, laanno waxaan ku dadaalaynaa in meel kastoo biyaanu la gaadhi karno inaanu beer ka dhigno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ugu horeyn waxaan salaamayaa wafdida oo ugu horeeyo wasiirka, Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka khayraadka biyaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde, maareeyaha hay-adda masiibooyinka Faysal. Waxaan kaloo salaamayaa Ismaaciil Saleebaan Bawkax, agaasimihii hore ee cusbitaalka Ceergaabo. Waxaan kaloo salaamayaa Xildhibaan Awowe. Waxaan kaloo salaamayaa siyaasi Cali Baashe, Caaqil Maxamuud Ismaaciil.
Degmo taariikhiya oo taariikho badan runtii leh oo aan hadda laga geyoonayn, laakiin runtii taariikha aanu ku faanno ay ka mid yihiin geedka la yidhaahdo Cakaaro aynu xalay nasiibku ina geeyey, inagoo weliba si hababa u tagnay. Markii dambena aan ku yidhi waftiga war geedkaa inoo yeedhayoo waa geedkii war jiraaba Cakaaru iman. Runtii waxa weeyaan taariikh badan bay leedahay, taariikh badanna way soo martay, marxalado kala duwanna way soo martay. Intaana waxaan ku yidhi haddii Allaba kuuroo yahay, dee bini'aadanku waxa weeyaan noloshiisu waa koraysaa, waa isbedbedelaysaa, waa isa soo bedelaysay. Runtii si kal iyo laaba ayaan wasiirka iyo wafdigiisaba u soo dhowaynaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa degmada reer Fiqifuliye oo runtii si kal iyo laaba ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay looga dareemayey soo dhoweynta wasiirka, ama ha noqoto martisoor, ama ha noqoto degsiimadii, ama ha noqoto iminka oo aad ilaa xilligaa waxaan ku yidhi bacadka u taagan tihiin. Aad iyo aad baan laydinka mahad celinayaa, waana milgaha iyo sharafta aad leedihiin runtii, waana mudantii. Hadalka ma badinayo, bulshada fiil baan runtii ugu qornahay, fiilkii caafimaadkuun baan isu kiin dul taagi doonaa insha Allah. Waxa weeyaan runtii degmada Fiqifuliye waa degmo ku suntan inay bulshada iyadu horta wax la timaado, waxna doonato. Kulaal baa soo raacdo, iyana waxaan ku yidhi iminka koobka si wanaagsan u qaaday oo labadaa dhaamo waa garanaysaan oo bulshadu waxa ay ku darsatay. Wasiirkuna waa og yahay, deegaankuna waa og yahay, madaxweynuhuna waa ogyahay. Reer Fiqifuliyo waxaa inoo ballana Horumarka inaan waxna la nimaadno, waxna raadsanno oo meeshay ku habboon tahay ka raadsanno. Mashaariicdan iminka laynoo qabanaya labada balli Somaliland marka la yidhaahdo, dee waxa weeye Somaliland baynu qaybteenni iyo xuquuqda aynu ku lahayn ay ka mid tahay. Xuquuqduna waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waa mashaariic dowladaha reer Yurub bixinaya. Sida loogu kala faradhuudhuuban yahay iyo sida haddii Allaba kuurayo loogu kala orod badan yahay iyo sida xirfadda iyo soo dhoweynta iyo ammaanka loo kala sugto, sidaasaa loo kala boobayaa. Intaynu ammaanka hagaajisannay, soo dhoweynta hagaajisannay, deegaankeenna ka shaqaynay, waa kuwa balliyadii ugu waaweynaa maanta laynooga qodayo deegaamadeenii. Runtii gobolka Sanaagna sida laga dhawaajiyey iyo Somalilandba, labadaa balli meel labadaa balli waxa weeyaan labadii ugu horreeyey ee Somaliland laga qabto. Nasiib baynu u yeelannay runtii. Waxaynu ku helnay ee nasiibka ugu yeelannay ee iyana meesha ka midi waxa weeyaan dee ammaanka iyo nabadgelyada aynu ka shaqaynay. Bacad baa la fadhiyaa, deegaanku ha ugu badnaadee runtii cid walba wax ku darsatay. Minbuuhoodle minjiidali bay hablo waxaan ku yidhi xilqaamay oo deegaankan u dhishay runtii ay uga soo ururiyeen lacag qaadhaana. Waxaa la soo gaadhsiiyey runtii fooqalfayaaraha la soo gaadhsiiyey. Waa shan qol miyaa mise waa siddeed qol hadda inta la dhisay? Siddeed qol baa la dhisay. Waxa weeyaan waa health center dhammaystiran oo fooqalfayaaraha maraya. Health centerka intii ka dhinnayd wasaaradda caafimaadkaan ka rabnaa inay ku darto. Aniguna wasaaradda qayb baan ka ah, shaqaalihii wasaaraddan ahay. Haddaan xilka ka tegey wasaaradda shaqaale ka tirsanna waanahay, waana waajibkayga runtii. Waxa weeyaan waan ka shaqaynaynaa, waana ku dagaalamaynaa inay wasaaraddu intaa ku darto. Wasiirkuna waynagala shaqaynaya halka loo marayo, meesha bajedka looga raadinayana annagaa tilmaami doona. Runtii wasiirku waajibaadkiisii iyo biyaha intay ahaydna wuu ka qabtay, intii kale haddii Allaba kuuroo yahayna waa la taabtay. Laakiin waxaan u baahannahay biyaha iyo caafimaadkaa naftu ku soo ururtaa, biyaha iyo caafimaadka inaan xoojinno. Ta ugu horraysa ee deegaanka laga dhammaystirayaana waxa weeyaan gurigaa fooqalfayaaraa maraya saynu u dhammaystiran lahayn waa ka wada shaqaynayna. Haddaynu cid kaloo weyno innagaa qaadhaamanayna. Aad iyo aad baa runtii u mahadsan tihiin. Anigu
Haddeer shahaad sharaftii degmadaad noga soo magacowday 1998 waad ku mahadsan tahay. Shahaad sharaftiina naga guddoon haddaan nahay reer degmada Fiqifuliye.
Reer Fiqifuliyow, horta mashruucan maanta aynu nimanka aanu kulannay mashruuc igu waajibay inaan imaado bay halkan ahayd. Mashruucaasi nimankii qaadhaanbixiyayaasha ahaa ee ay ka mid yihiin Ingiriiska, Holland, Norway, ilaa shan dowladood oo Yuruba ayaa lacagtaa lahaa. Way noo yeedheen aniga iyo wasiirkii qorshaynta iyo SDF ba. Xaalado adag buu gaadhay, meelo badan baanu ka soo rognay. Sababta ay keentay inaan mashruucan idinla imaado oo aynu ka wada qayb qaadannaa waa sidaa. Waajibaad baanu kala qaadanno. Waajibaadada aan qaatay waxaa ka mid ahaa inaan mashruuca isa soo dultaago oo wax alla wixii xallilaad u baahan in aan soo xallilo oo uu noqdo mid midho dhala, xaggooda wixii ku xidhanna inay fuliyaan. Sababta aan maanta arrintan aniga iyo raggan badan ee aad arkaysaan miisaankooda aan u wada soconnaa waa sidaa. La idinma daraan. Marka reer Fiqifuliye la yidhaahdo, haddii mashruucaa maanta la jarjari lahaa $450,000 buu weeye. Haddii la jarjari lahaa waxa aad sheegaysaan oo dhan intuu ka bato baad qayb celin lahaydeen. Iskuul saruu dhisi lahaa, oo mid dhexuu dhisi lahaa, oo mid hoosuu dhisi lahaa, oo cusbitaal buu dhisi lahaa, oo degmaduu dhisi lahaa, oo jeel buu dhisi lahaa. Waxaas oo laysku xaabiyo waxaa ka qiimo badan mashruuca aynu halkaa ka samaynayno. Waxaa kale aad sheegaysaan 50 50 kun oo dollar baa dhisi lahaa, ama 30 30 kun oo dollar, ama 40 40 kun oo dollar baa dhisi lahaa. Waxa aad ka wada hadasheen oo dhan waxaa ka qiimo badan mashruucaas oo uu idiin sheegay injineerku inuu yahay mashruucii koowaad ee noociisa Somaliland laga fuliyo abid. Ama Boorame keen, ama Gabilay keen.
Ama Hargeysa keen qoladii aynu lahayn waxbaa xaggooda u badan yihiin. Waa mashruucii koowaad ee weli laga fuliyo dalka. Waa labadaa mashruuc ee labadaa magaalo isku xigaa ay leeyihiin. Waxaan horta idin leeyahay mashruuca ku fara adayga. Waa mashruuc aad u qaali ah. Waa mashruuc hadduu idiin midho dhalo caafimaadka waxbuu ka qabanaya, oo biyaha waxbuu ka qabanaya, oo maamulku inuu dhaqaaqo waxbuu ka qabanaya, oo waxbarashada waxbuu ka qabanaya, oo inaad beera yeelataan waxbuu ka qabanaya, oo inaad beera xoololey noqotaan waxbuu ka qabanaya. Intaaba hadda aad ka dhawaajiseenba waxbuu ka qabanaya. Degmadaa lacag ka helaysa, dadkaa biyo caafimaad qaba helaya, dadku waxay wax ku beertaan bay helayaan, xooluhu meelay ka cabbaan oo biyo nadiifa ka helaan bay helayaan, meel cawska loo waa tuulo yar ka badan 1000 jeer baahida magaaladan degmadan Fiqifuliye ka badan ceelkani. Haddii laba xilli roobaad biyo galaan, meel biyaha lagu sii kala daayiyo isagaaba fatahaya. Hal qodob baan idin xusuusinayaa, mar dhoweydna waan idhi wasiirka qorshaynta iyo anigiiyo madaxweynahoo joogna Abuudhabi ayaa isla soo qaadnay. Waxaana markaa la yidhi mashruuca nabadgelyo daraa arrimo awgood loo oo war xun ah oo aan jirin baa la soo geliyey. Madaxweynaha iyo aniga iyo wasiirka qorshayntaa ka wada hadallay. Lakili waxaan siday dukumentiga aan sida ka mid ahaa naqshadii dhaamka ayaa sawirrada aan sida ka mid ahaa. Dabeedna madaxweynihii baan tusay. Madaxweynuhu waa yaabay bahalku intuu leegyahay iyo biyaha uu qaadayo. Dabeedna wuxuu yidhi hadday reer Fiqifuliye dantooda garan waayeen, waynu ku khasbaynaa laba guutoo ciidanaynu ku dhisaynaa bahalka. Haa, waxaad garan karaysaan qiimaha uu leeyahay. Intii uu odaygu ka hadlay ee degmadu u baahan tahayna wixii dhiman waannu ka howlgelaynaa. Hadalka aan idhaahdaa waa inuu noqdaa hadal dee wax aan ballan qaadaa waa inay noqdaan waxaan ballan qaada. Waxaa baahida ka jirta ee degmada, hadday tahay caafimaad iyo hadday noqoto maamulkaba, waxaan dabagelayaa hay'adihii ku shaqada lahaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaannu dhaqso jawaab uga hello. Hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahay, maamul daadejin baa la ballan qaaday gobollada bari oo dhan oo ay ugu muhiimsan tahay inta aynu garanayno. Wasiirka caafimaadka oo aan garan karayo inaannu aad saaxiibba isugu dhownahay, arrintaa wuu dhammaynayaa cusbitaalka, waana arrin hay'adda ARC la yidhaahda ayaa soo geli doonta mar dhow oo aan wax ka ogahay inay u hayso gobolka Sool iyo Sanaag arrimaha caafimaadka iyo arrimaha waxbarashadaba ay si gaara ugu hayso ayaa iman doonta iyo biyahaba. Biliiska waxay hoos imaanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa loo sameeyey in ay maamul daadejin waajib baa loo sameeyey. Madaxweynaha iyo golaha wasiiraduba waxay isku og yihiin in maamulka si xooga looga dhaqaajiyo gobollada aanay ka hirgelin oo ay ugu horrayso gobolka Sool iyo Sanaag. Waxaan markhaati ka ahay, waan halkan markhaati kacayaa bulshada reer Fiqifuliye inaanay dhaamkaa wax dhiba u geysan, waxay taraan oo hantidoodii ku taakuleeyaan mooye in aanay wax dhiba ku hayn baan halkan ka caddaynaya. Wixii khaladaada ee xagga iyaga ka jira, ama aanu hay'ad ahaano ama aanu wasaarad ahaano ama aanu contractor ama ninka qandaraaska qaatay ha ahaatee, wixii ka jira ee khaladana waannu isula noqonaynaa, waana la saxayaa, mashruucuna wuu soconaya. Reer Fiqifuliye waajibaadkoodii mashruuca way fuliyeen, wax ugu harsani ma jiraan. Waxaan kaloo ka mahadnaqayaa Sidii xalayto habeenbarkii aad iyadoo roobku da'aya noo soo dhowayseen oo aad noo sooriyeyseen, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha israacdo, idinkuna noolaada.